Ama mabda'a kale ha yeesheen. Meeshaas haddaan tagay inaan xabad ku rido dhahayo tobankayga wiil aan dhahayo soo xabaday, maxaa ka imaanaya natiijaha? Waxaan ogahay macallimu inuu meelna aadayn, in maanta qabiil iyo qof uu u gurmanaysan jirin. Waxaan ogahay ninkan aaminitaan hadduu macallimuhu yahay, kii aniga i magacaabay buu ahaa, aniga oo taaganna asaga tegey oo dowladda gacanta loo geliyey. Macallimuhuna waxaan u malay Garbahaarey wax kuma kordhinay. Anigu waxaan leeyahay, waxaad igu dhaliilaysiin, anigu waxaan kalsooni ku qabaa dadkaan hadday iskutaan Garbahaarey inay Jubbaland qaadanayn baan og. Xamadoon ay qaaday kalsooni baan ku qabaa. Qof aan maanta aan leeyahay Jubbaland buu qaadan ma jiro. Midna waa ka digayaa ani, hal mid waa ka dirir, waana in la qaadan. Amniga in la hadleeya qofna kama yeelayo. Aniga kan ila dhashay waa ina soo celin, garoonkaa laga celiyey. Kan igu xigana waa Imaan, kan ku xigana waa Warfaa, kan ku xigana waa Cabdullaahi. Intaaba yaa walaalahay baa maaderadii. Ninkii marka walaalkii celinaya makulanta macallimuhu intuu halkan warqad qaato, hay-addan hadduu joojiyo, inaan kala badbaadayno ma jirto. Waxaan xeerinaya waxaa weeye, kow, inaan AMISOM iyo laamaha amniga aan ka qaato ogolaasho. Saddex, inaan bulshadaan oo dhan ogolaasho aan ka qaato, sababto waxaan matelaya waa adinka. Horta fahma, meeshaan amni baa lagu joogaa. Amniga lagu jooga aan ku tirsana qabiil maahan. Aniga reesiyaad ima keensan. Bulshadaan oo dhan oo Digil iyo Mirif ay ku jirto oo Maraxaan ku jira iyo Soomaaliya o dhan baan hogaaminaya. In aniga berri ina igu eeday halkaan ma arkaysaan AMISOM baaba may lahaayeen qoraalka ugu dambeeyay dhiibeen in ayaga qabtaan. Kan ciidanka amar baa la siiyey, kan booliska amar baa la siiyey. Aniga haddaan aado maxay noqonaya? Daraad markii meesha ay ka hadlayeen maxaad dhihi lahaydeen? Adinkaana kala bixi lahaa oo dhihi lahaa ninka waa la weeraray, qabiil baa lagu weeraray meeshaa, waxaasoo dhan baa digay. Aniga isku daamanihin maamul intaasaan ka shaqaynayay dalka Soomaaliya, meel ogama bixin. Garbahaarey baan joogay.
Dowladda ay amar soo siisay.
Intaas horta ogaada, ninkaan meesha marayey hooyadii waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Calaasireed bay deganta. Taliyaha wuxuu meeshaan u jooga waa adinka iyo amnigiin, waa in la ogeysiiyo. Warfaa iyo kuwa meesha joogana waa isku mid. Horta waxaad ogaataan, aniga haddii berri la imaado oo la yidhahdo war macallimuhu hadduu Xasan Sheekh imaado la heshiiyo oo nabad loo heshiiyo la kala qaato oo la yidhahdo war iska tag Xasanow, waan tegi, sharci baan ku tegi. Ani meesha qabiil ima keensan. Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Aniga caqli inuu shaqeeyaa la rabaa. Xukun qof buuf kuma noqonayo. Rajo waxaadna ka qabin qolo suursaar ku xanaaqday, qolo albaabkaan la kasoo hortari weyday, qof ii imaan waayo ani waxaan geliyo eedaynayo. Ku walbaba si walba hala eeday, anigu waa qaadanaya eedayda, sababtaa waxaan meeshaan u imid inaan masaajid ku timaana. Ujeedkay waxaa in la eedeeyo mas-uuliyaddaa keenaysa. Wixii taariikh ah oo aan dhigay oo berri markaan aniga aan tagana waxaa laga yaabaa ama waama tegi ama qofka uu dhiman ama uu tegi, magac baan ka tegay. Ilaahu geedaha aan ku abuuray madaxtooyada riijiga aan ka tago ama aan ka tago suursaar 55 55 bahalkiya kaam aan ka tago, macnaan ka tego ama aan ka tago war fulay buu ahaayo waxba ma dili jirine, Ilaahay han dhaafiyo ku wax dilay Allah inkeen. Ayada lafteedana macna baa ka imaanaya, ma garat? Aniga magaaladan saan u imid magaceedaa Ilaahay siiyey, magaceeda Ilaahay ii qoray. Adinkii maan Xasan Garbahaarey oo aabbay waxa ii qoray waa samada. Xukun inaan ka qabta Garbaareyna Ilaahay baa ka qoray. Waqtinagana wax dhaafina ma, laakiin mid baan aqbalaynin. Kii ila dhashay baan ka celiyo. Hooyaday 99 jirta halkaa joogta asoo salaamay. Ujeedka hore maxay tahay? Maxaa Imaan loo celinaya? Maxaa Cabdullahi Shibir loo celinaya? Muxuu galabsaday? Maxaa Musiid muxuu galabsaday? Markuu asaga ii imaanaya midna kama yeelayo. Meeshaas laba wiil hadday galaan, ya gabdhaha annagii baa tihin, walaalahay hadday khaldeen waad qabanaysiin. Aniga kursi ooma diidan, si sharaf ha ku imaadeen. Intaan baan ani codkooda ku hadlaya. Waxaan marka oga digayaa Maxamuud iyo kuwii daraad meeshaan marayay, odayaasha oo socdo noo imaanaya, isku mid bay ahayn. Haddii Ilaahay ayaga Ilaahay keeno, Ilaahay soo hanuuniyo, annagana waxaan leenahay asagana horta Allah soo hanuuniyo. Oo isku gruub baan ahayn oo niba maalin baan intii Jubbaland dhistay haddaan aniga ahay, hadduu yahay Canjeex, maalinba nin buu soo mar buu soo gelay. Waxa hadda haray waa Maxamuud. Maxamuudna qof inuu xabad ay dhacdo meeshaan lagu horta xaqiiqda markaa waa nin xagga amniga aad oga. Maxamuudna waxaan leeyahay asagaa imaanayo. Jubbaland waa loo socdaa, xerooyinka ciidanka waa la furay maanta, ciidan baa lagu xaraynayaa, halkaasaa laga gudbayaa. Jubbaland xor iyo xalaalaha ayaa maaragtay baa la dhisanayaa. Madaxweynihii Soomaaliya wuu ballan qaaday, wuu noo imaanayaa. Inta ka horrayso waxa weeye in wiilashannada yaryarka ah oo meeshaan la gelinayo, ujeedka laga leeyahay waxaa weeye.
War sheekadii Doolow way soo dhaaftay. Garbahaarey bay timaha lagu celiyaa. Limaan dhowta maqli halkaan habeen dhowta ciidan baa la abaabul. Markay nimanka imaadeen, ninkan dad buu layn jiray, indhakorey ha la dilo, meeshaan waa la tuurtay, lacag baa la soo tuuray, kuwaas soo hadlay xilli war ninka iska qabta, soo tuu guryahan ka dumiyey, soo tuu hebel qalay. Ujeedka laga leeyahay ma taqaana? Dadkan midnimadan qof walbo godka Axmed Madoobe galay wuu ka soo baxay, wuu arkay xumaatadiisa. Inta wada socotoo dhan qof aan Jubbaland ka imaanin ma jiro aan na gelin. Jubbaland o dhan waa aragnay, adinkana waad nala aragteen. Waxaan idiin sheegayaa ninka ku haray waa Maxamuud. Maxamuudna wuu imaan doonaa, Baar Dheeru imaan. Hadda ana in leeyahay haddaad ogtihiin, haddii kaleba wuxuuna ku imaanayaa isagoo mabdacaysa ay tahay Jubbaland loo dhayay inuu la dhiso. Taas horta ogaada, waa idiin sheegaya lifekaana inka leeyahay. Meesha Maxamuud baa ku haray, Maxamuudna waa imaanaya. Qof 30kii sano oo siyaasi ahaa oo magaca annagaa sheeganayo oo ka haray oo Kismaayo joogo, wax diyaas baraa wiilkan waan maqlaya hadda guddoomiyaha wasiirka laga dhigay, wiil yar weeye. Maqaayaddan SYL buu wuxuu ka ahaa, waad garanaysiin, wiil yar weeye. Waxaa laga yaaba 30kii iyo wax yar inuu weheliyo. Kuwa kaloo la keenayana waa wax kale. Halkan nin oo Jubbaland ku haray waa Maxamuud. Maxamuudna waa imaanayaa, wuxuuna ku qasban yahay dadkiisa iyo dalkiisa waxay qaateen inuu qaato. Taas maanta anaa in la hayo. Dadkaanna hadday yihiin Digil iyo Mirif iyo hadduu deegaan yihiinbo, Jubbaland waa israacday. Kuwii Jubbaland annaga calanka halkaan keenno, xagga dhibaatada aan Jubbaland keen aan lahayn, waa kuwa halkaa yimid oo ka soo noqday. Qofkan hadduu Ilaahay ka soo celiyo waxa xun oo waxa san, waxaa lagu ducaystaa odayaasha hore: Ilaahu qofkaanay soo celi oo samaanta ku soo celi. War maantaan ugu fiicanna waxa isgarab fadhiyo waa Cabdirashiid, waa Fartaag, waa Canjeex, waa Cabdiraxmaan, waa ninka la yidhaahdo, waa Sugow, waa ninka la yidhahdo hal hebel maba lahanbo. Inta maanta dhagax dhigaysa ciidanka 2000 waa dadkanaga. Maxaa la sugaana diiday? Waxaa la diidan yahay Maxamuud iyo Xasan Garbahaarey iyo Cindhakorey iyo Fartaag iyo Canjeex, intaasoo garbaha is haysto baa la diidan yahay. Waxaa laga intaas waay. Waxaa loo abuuraya macallimuhu, waxaad moodeen macallimuhu warqadda hadda loo soo tuuraya waxaa weeye in la dilo. Waa intaas, in warqadaas lagu dilo. Asaga wanaag buu arkaa in dadkiisa lagu dilo. Shalay markii meesha la keenay warqad buu qoray, wax uuna shuqul ku leeyahay, awoodna ku leeyahay. Yurkid nin jooga warqad u qoray, ma lacag baa la celin karaa? Wiilkii waa wiil buu warqad u qoray, ayagii baa qaylin, war ka qabta gacmaha, war ka qabto warqadiisa, xagee warqad ka shaqayn? Walaalayaal, marka isdejiya. Aniga waxaad igu eedaysaan waan qaatay, waxaana ku qaatay anigu muddaan soo shaqeeyey. Wax aan caddayn anoo guarantee haysana inaan ku dhaqaaqo macquul maamul maaha, mas-uulna maaha. Waxaad iga dareemaysa waxaa weeye waa intaas. Intaana waa dhammaynay. Waxaan idin leeyahay madaxweynihii waa imaanayaa Soomaaliya, wuu imaanayaa. Wuxuu imaanayaan adinka wey. Waxaa la rabaa wax xaqa aad leedihiinna sheegto, wixii xaqdarra inkuana sheegto. Axmed ma ahan geed meel ka baxay, ma ahan. Axmed waqtigiis waa anaa in dhaaranaya. Kenyana ma rabto, Itoobiyana ma rabto, dowlad rabta male, annagana ma rabno, qof nagu qasbi kara male. Intaas marka waa inta Axmed aan uga hadlayaa. Ugaaska anigu waxaan leeyahay waa ugaas beesha Xasan Gaalshireedle, waa nin oday ah. Qofka bini aadankaa waxa weeye waxaa ka qaldami karaan. Annagu dhaqanka waxaan rabnaa Mareexaan ugaas buu leeyahay, da ahaanna ugaaska ugaaska kalena waa jiraan Mareexaan oo kale, oo dadku ugaas bay dee Soomaalida degan ugaas bay leedahay. Annagu hal qodob dhaqanka waan garanaynaa Mareexaan. Dhaqanka horta inaan la fashilin, la xumaynin, waxay u taallaa odayaasha waaweyn oo dhaqanka iyo baalkii waxa isku mid ah in dhaqankaasi odayaasha ah, in dhaqankii odayaasha ay ka hadlaan waan qabaa, oo gogashaan madashaan meelaan ahayn aan looga hadlin oonan ku dhaleecaynin aabbayaashan ama adeerayaasheen. Wax waa ka hallaabi karaan, laakiin yaanan ilaacay leedahay. Ayagu hadday dembi galeen ha galeen, annagana waxaan rabnaa wadajir baa wax lagu gooyaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa.